Assalaamu calaykum. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Saalax. Aniga magacaygu waa Maaliko Cumar. Halkan waxaan aad uga salaamayaa wasiirka warisgaarsiinta iyo safiirka Benelux. Su-aalna waan qabaa, su-aal iskugu jirtaa maxay codsi iyo su-aal labadaba waan qabaa. Soomaaliduna waxay tidhahdaa hadalba hadal iga raacay. Safiirku markii dhaweyto wuxuu ka hadlaayey soomaalinimadu ka hadlaayey. Waxaan rabaa wasiir safiirka iyo wasiirkaba inaan weydiiyo, waxaa jira wiil Mahad Abiib la yidhaahdo oo Norway maxay ahayd ay kala noqotay dhalashadii Norwejigii, ayna ku soo eedeeyeen inuuna Soomaali ahayn. Marka muddo hadda iyay socotaa arrintaasi. Inankaasi waddankaasi aad buu ugu dhiban yahay, waana dhibane Soomaaliyeed. Waxa kale oo maxay ahayday jirta inay soomaalinimadiisii layidhi soo caddee oo ay soo caddeeyeen, iisoo sheeg, Jawaari oo ah madaxweynaha maxay ahayday baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin fara badan oo kale inay soo caddeeyeen. Weli ilaa ka hadda ay Norway leedahay Soomaali matiid. Marka aniga waxay tahay su-aashaydu, waar dadka Soomaaliya, Soomaalida ma inunbaa Soomaaliya? Dadku mayna Soomaali wada ahayn. Annaka Mahad Abiib waxa weeyaan madaxweynaha dowlad goboleedka ambase maamulka la yidhaahdo Saylac and Lughaya State of Somalia, waa madaxweynaha iyagii. Aniguna gobolladaasaan ka soo jeedaa. Marka waxa weeyaan su-aashaydu waxay tahay, safiir, dadka ma inunbaa Soomaaliya? Taasi waa safiirka. Wasiirkana waxaan leeyahay, wasiirow, bacdamaa aad maanta aan u helay fursad inaan kula hadlo, maxay ahayday, waxaan rabaa dowladda Soomaaliya ee maanta ka madaxyahay Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa maxay ahayday Khayre inay arrintaa ay de maxay ahayday si wax ku ool wax uga qabtaan, oo dowladda Norway dowladunbaa kaa fujisa ninka soomaalinimadiisii marba haddii la soo caddeeyey inuu maxay ahayday Soomaali yahayna ay caddahay. Dee dowladda Norway waa inay la hadlaan, waa inay diblomaasi maxay ahayday heer si diblomaasi loola hadlo. Taasina waxa weeyaan igama ahaan dhaleecayn, waxa weeyaan waa fariin aan kuu dhiibayo, mudane wasiir, aniga oo ka soo jeeda gobolka Saylac Lughaya State of Somalia anoo ka soo jeeda.
Waxaan ka hadlayaa arrinta su-aashii ahayd oo Mahad Abiib. Mahad Abiib arrintiisa waxaa safaaradda, gaar ahaan aniga iyo qunsulkaba halkaan fadhiyo, arrintiis waxaan ku jirnay muddo 2 sano iyo ka badan. Mahad dowladda Norway waa wiil Soomaali. Horta idiin sheega, waa wiil Soomaali oo basaboor Norwegian lahaa. Way dabagaleen, waxay yidhaahdeen ninkuu Soomaali ma aha. Annaga ayuu noola soo xiriiray, warqado ayuu Soomaaliya loogu soo sameeyey inuu Soomaali yahay. Warqadihii waan u tasdiiqinay inay Soomaaliya ka yimaadeen oo original yihiin, ninkaan uu Soomaali yahay. Waxaan kaloo sameynay warqad waxaa jirtay uu soo qoray guddoomiyaha baarlamaanka. Niman jenaraalo ah Soomaali ayaa waxay yidhaahdeen aabbihiis wuxuu ahaan jiray ciidanka cirka ee Soomaaliya, marka wiilka ka wuxuu ku dhashay Xamar. Warqaddii anoo warqaddii miiskayga saaran ayaa waxaa yimid wariyaal ka yimid Norway. Waxaan ku yidhi, Jawaariyaan la hadlay, waxaan ku yidhi guddoomiyahan la hadlay, waxaan ku yidhi, "Guddoomiye, warqadda aad maa soo saxiixday?" "Haa, anaa soo saxiixday," buu yidhi. Niman jenaraala ay yimaadeen, jenaraaladii waxay igu yidhaahdeen wiilkan wuxuu ku dhashay, aabihii wuxuu ahaan jiray maaragta militariga ee ciidanka cirka. Warqaddii TV-ga hortiisa haddaad rabtiin raadiya, TV-ga hortiis ayaanu ka caddaynay inuu Soomaali yahay. Warqad oo Soomaali ah oo nationality Soomaali ah waa u sameynay, go home oo Soomaali ah waan u sameeyey. Marka aniga waxaan qabaa Mahad dowladda Soomaaliyeed kama hagranin arrinta. Keeskiis wuxuu egyahay kees siyaasadaysan, laakiin annaga wax alla wixii annaga nagu saabsan oo soomaalinimadiisa ahayn waan xaqiijinay, waan siinay.
Markhaatiyay leedahay. Marka arrintaas sidaasba ayaan maaragtay Mahad qof u diidi kara inuu Soomaali yahay ma waa nin Soomaaliyeed, waana caddayn annaga.
Horta aad baad u mahadsantay, mudane safiir. Waana runtahay oo waan ka daawaday telefishinada. Aniga waxaan aan rabaa inaan wasiirka fariin iyo maxay ahayday uu naga gaadhsiiyo madaxweynihii, bacdamaa waxaasoo dhan la qabtay oo ilaa maanta uuna ka bixi karin inankii waddankii, maynan dowladdu hab diblomaasi maynan ula xiriiri karin, maxay ahayday, dowladda Norwejiga. Mahad waa nin injineero, waa biochemist weeyaan, waa nin ay Soomaaliya u baahan tahay. Soomaaliya waa inay ku dagaalanto ninkaas siday ugala soo bixi lahayd Norway uu Soomaaliya shaqo uga qaban lahaa.
Qof shaqo siin karaan inay, laakiin haddii tahay Mahad Soomaali Norway ha laga kaxeeyo, anaa ka kaxeyn karaa, ma garan. Laakiin Mahad ha kasoo go'do, ha ahaado qof rabo asaga naftiisa. Marka waxaan diidanahay horta keeska Mahad ku saabsan 1200 qofood oo Soomaali ayaa arrintaas arrintiis oo kale khusaysa. Marka Mahad waxaan ku yidhi, warniyo iska aamus, siyaasaddiyaa isbedeli kartaa, wax kastaa isbedeli karaa, iska joogso. Laakiin Mahad waxay kaga dhigtay, wuxuu ku leeyahay Soomaalinimada see liigu xaqiri karaa? Soomaalinimada looma nin u diiday ma aniga shaksiya iyo madaxdii asaga hadda uu la xiriiray oo uu hataa xeer guddoomiyaha maaragtay ee baarlamaanka uu ku jiro. Haddii ay tahay Mahad meeshii wuu ku dhibaataysan yahay oo dowladdii wax way ka qaban lahdahay, annaga Mahad dowladda Norwegianka waan kala hadlaynaa, waxaan leenahay idinkaa yidhi ninkan Soomaali ma aha, annaga waxaan yidhi Soomaali waaye, go home buu haystaa, go homekiisa ku safro. Laakiin wixii shaqa ah anima ballan qaadi karo.
Waxay iga tahay uun inuu nin loo baahan yahay inuu yahay maad. Mudane safir iyo maxay ahayday, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan leed, maxay ahayday, jawaabta aadna siisay. Insha Allah Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu, maxay ahayday, Mahad aad si deg dega wax aad, maxay ahayday, arrimihiisa wax loogu qabto insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin.